Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawade, iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi, Xabiib Cige Xasan, oo hore uga tirsanaa warbaahinta gobolka Togdheer, haddase ku biiray saaxadda siyaasadda. Munaasabad ballaaran loo qabtay xil wareejinta labadaasi guddoomiye oo ka dhacday degmada Qoryaale ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwa golaha deegaanka Burco, isuduwayaal, madax kale oo ka socotay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo mudan kale. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay guddoomiyihii hore degmada Qoryaale ku bogaadiyeen waxqabadkii la taaban karayay ee uu ka fuliyey degmada Qoryaale.
Inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale, Xabiib Cige Xasan, oo aan leeyahay dhammaan bulshada Qoryaale qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii kaa soo horreeyey iyo shaqaalaha dowladda hoose dhammaan waxaan diyaar u nahay inaanu kula shaqayno oo ay kula shaqeeyaan oo garbahaaga istaagaan. Waxaa kaloo halkan aan ka sagootiyeynaa guddoomiyihii hore, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad.
Horta reer Qoryaale aad bay u nasiib wanaagsan yihiin. Ilaahay wuxuu idiin dooray Xabiib Xasan oo ah marna nin ku soo barbaaray degmada oo baahiyaadkeeda minbilow mindhammaad og, marna ah nin waxbartay oo aqoon leh oo analyse garayn kara ama ma garanaysaa oo dorasi kara baahiyaadka degmada ka taagan.
Degmada Qoryaale horta waana soo dhaweynayna, waanu u dhashay.
Reer Qoryaalena waxaan leeyahay, guddoomiye hore waa la shaqeysa, kana la shaqeeya. Waxaana maanka gelisaa inaad degmada ku qorto hadda heer gobol aad sharaxdaanoo gacmahaas qabsataanoo sida heer gobol u gaari lahaydeen aad fologeed qabataan.
Guddoomiyaha horena Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka habboon ha siiyo. Guddoomiyaha dambena inta Ilaahay subxaana wa tacaala waa meertoo kollayba wakhtiguu isbeddelayaaye mid sharaf kaga taga Ilaahay ha kaa dhigo.
Labada maayaree la kala beddelayo, maayarkeennii hore waxaanu ku sagootiyaynaa duco foore gabar iyo faataxan fare baynu leenahay. Meel wanaagsan baan Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Degmadu waa degmadeennii gobolka laga xukumayey ee aynu lahayn. Waa inaad ka dhigtaa waxqabadkii ugu soo doortay, waa in laga arkaa.
Dadkeenna mas-uuliyiinta ama odayaasha ayna waxaa waajibkeena saaran wuxuu yahay cuqaasha iyo odayaasha maalinba kii la keeno ee dowladdu u soo magacowdo inaan la shaqayno.
Bahdii warbaahinta ee gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa inaad ugu adeegto dulqaad, samir, cadaalad iyo odaytinimo.
Guddoomiyihii hore waa sagootinaynaa. Wixaad soo qabatay waajibkaagay ahaayeen lagu igmaday. Xabiib, waxaan leeyahay wax badan baa isu kaa raacay oo halkan laga tiriyey. Waxaa isu kaa raacay inay xuduntaada ku aasan tahay, laakiin waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inuu horta Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan hambalyaynayaa maanta guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Markaa Xabiib maanta waxaan rajaynaynaa inaad la shaqaysaan.
Xabiib Cige Xasan, guddoomiyaha cusub, isagana waan soo dhoweynayaa. Waa saaxiibkay, degmadana inay dhaqaaqdo oo uu dhaqaajiyo.
Haddaad powerka isku soo koobtid oo adigu aad isku tushid oo tiraa "I'm the chairman, ana ah guddoomiyihii," waa lagugu buuqayaa. Powerka cid u dhiib.
Injineerkana waa la shaqayseen oo idinkaa ammaanaya, waa ku ammaananti. Xabiibna waxaan leeyahay, Xabiibow, hawl baa ku sugaysa.
Guddoomiyihii hore degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Xabiib Cige Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado horumarinta degmada Qoryaale.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Inankiini idinla joogay in baan ahaaye halkan idinla joogay. Waxaan idinka codsanayaa inay la shaqaysaan. Anna waxaan halkan u joogaa inaan xuquuqdiinna meel kastoo ila gasho Qoryaale inaan raadiyo. Horumarka degmada Qoryaale ayaa laysoo magacaabay inaan degmada horumarino.
Halkan waxaan ku wareejinayaa degmadii Qoryaale ee magaceedii, maamuuskeedii iyo masabkeediiba aan hayay muddada 2da sano iyo 9ka bilooda. Waxaan wareejinayaa degmo ka kooban 21 tuulo oo ay xukunto. Markaan degmada imi waxaa shaqaynaya hal gaadhi oo ahaa gaadhiga guddoomiye ku-xigeenka. Maanta waxaa shaqaynaya toddoba gaadhi oo degmadu ay leedahay.
Gebagabadii, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse iyo sidoo kale xildhibaan Salebaan Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa bogaadiyey guddoomiyihii hore degmada Qoryaale una duceeyey guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka sidaa isagana Ilaahay ugu fududeeyo.
Annagu waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaannu amnigii nahay oon taliya qayb tahay inaannu kaala shaqayno amniga.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa farkeli fool ma dhaqdo. Shacabka Qoryaale waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan markhaati wanaagsan baa u furtay inuu shakhsi wanaagsanah.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusubna Inaad si wanaagsan ula shaqayn doontaan. Guddoomiyihii horena waad uga markhaati furteen muddadii uu joogay waxqabadkiisii ballaadhnaa.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.